Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Warbaahinta ka soo baxda Israa'iil ayaa xalay ilaa iyo saaka waxa ay tabinayaan war yaab leh, kaas oo ah in dadka reer Gaza loo wado Soomaaliya. Qorshahan ayaa la sheegayaa Trump inuu ku doonayo in Morocco iyo Soomaaliya uu rabo dadka reer Gaza in ay noqoto goobta cusub ee ay ka dhiganayaan meel ay degaan. Weliba waxaa warbixinta ay qoreen Jerusalem Post iyo janaalka 12aad iyo N12, saddexdaba waxay sheegeen deegaanada iyo meesha Soomaaliya laga dejin rabo reer Gaza. Faahfaahin iyo warbixin yaab leh ayaan idinkaga diyaariyey oo aan dul istaagi doonaa siday u socotay sheekadii Gaza iyo dagaalkii Israa'iil waxa uu lugta la soo galay Geeska Afrika, gaar ahaan Soomaaliya. Qodobadan sidoo kale saaka barnaamijka idinku haya iyana waxaa ka mid ah wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Israa'iil, haddana ah wasiirka khayraadka Israa'iil, Eli Cohen, ayaa waxa uu booqasho lama filaana ku tegey isbuucan gudaha Ethiopia. Kulan uu wasiirka khayraadka Ethiopia kula yeeshay magaalada Addis Ababa, waxyaabihii ay uga hadleen ayaanu isla eegi doonaa iyana. Qodobadaad sidoo kale barnaamijka ku maqli doonta waxaa ka mid ah waxaa madaxa iskula jiro oo shalay ilaa iyo xalay Twitterka isku haysto ninka adduunka ugu taajirsan, Elon Musk, oo qayb ka ah hadda madaxda sare ee Maraykanka kadib markii uu xilka ku guuleystay Donald Trump. Waxay ay haystaan Elon Musk iyo Ilhan madaxay iskula jiraan. Elon Musk ayaa wuxuu ku eedeeyey Ilhan Cumar in ay sharci darrada dadka ku jooga Maraykanka gudihiisa ay taageerayso, laakiin jawaab adag ayay iyana u celisay. Kusoo dhawaada Kow Somali Media, walaalaha qiimiga lahow, subaxnimo wanaagsan. Waa 7da bisha Shacbaan sanadka 1446 Hijriyada, iyadoo dhanka kale miilaadiyaduna ay tahay 6da bisha labaad sanadka 2025. Kanina waa barnaamijkeenii ugu horreeyay, waana keena subaxnimo. Aynu ku bilowno qodobka ugu horreeya qodobadeena saaka. Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Ethiopia, aan idhaahdee Israel, Eli Cohen, ayaa waxa uu booqasho kadis ah ku tegay Ethiopia, magaalada caasimadda Addis Ababa, halkaas oo uu kulan kula yeeshay wasiirka khayraadka Ethiopia. Kulanka labada wasiir waxaa looga wada hadlay sida Israa'iil ay u caawin lahayd Ethiopia, gaar ahaan sida Ethiopia ku heli lahayd biyo nadiifa oo ku filan, iyo sidoo kale inay ka garab istaagto oo ay ku caawiso khayraadka, horumarinta dhanka khayraadka iyo teknolojiyada. Sida aad la socotaan, ciidamada Gaza ka dagaalamayay ee Israa'iiliyiinta qayb ka mida waxay ahaayeen kuwo kasoo jeeda Ethiopia, oo waxaa jirta Yuhuud Ethiopia kasoo jeedo ee markaa dhinaca Israa'iil u hijrooday, iyo kuwa askarnimo u qortay iyagoo xitaa Ethiopia waqti yar joogo, xitaa dhalasho aan Israa'iil waqti yar jooga baan ujeedaa, xitaa aan dhalasho qaadanin. Marka Ethiopia Israa'iil waxaa ka dhexeeya xiriir adag oo culus. Waxay ahayd muddo ka hor markii uu ra-iisul wasaaraha Ethiopia Abiy Axmed booqasho uu ku tegay intii uu socday dagaalka Gaza caasimadda Israa'iil, deegaanada ay haysato, gaar ahaan goobaha hadda ay ka taliso oo markaa Tel Aviv. Waxyaabaha ay ka wada hadleen waxaa ka mid ah horumarinta difaaca iyo gaashaandhigga, sidii Ethiopia looga garab istaagi lahaa. Hadda Eli Cohen waxaa la leeyahay ballanqaadka oo dhan hadda waxa bixisay waa Israa'iil. Ethiopia wax ay ballanqaad samaysay ma lahan, oo hadda qodobadan la ballanqaado oo dhan waxaa loo samaynaya Ethiopia. Laakiin dooda meesha ka jirtay warbaahintuna falanqaynaysa waxay tahay, haddii Ethiopia biyaha laga caawinayo, laga caawinayo khayraadka iyo wax soo saarkeeda iyo tiknolojiyada, iyadoo maxay beddelkeeda bixinaysaa? Lama garan karo. Waa dood furan oo u baahan in wax badan laga ogaado. Laakiin waxaan shaki ku jirin dhanka ciidanka iyo man powerka wadamada aadka u taageera Ethiopia waxaa qaybka Israel, waxaa qaybka Ethiopia iyo India, waa dalalka aadka u taageeray, iyo Philippine. Saddexdaas dal baa la sheegaa dalalka ciidamadooda ugu badan ee ka dagaalamay Gaza inay yihiin kuwaasi. Waan arkaynaa waxay arrimahaasi ku dhammaadaan iyo meesha wixii ka soo baxo, qodobada dambe ayaanu ku qaadaa dhigi doonaa. Bal aynu gudubno qodobka xiga barnaamijkeenna. Intaynu u gudbin qodobka ku saabsan reer Gaza Jerusalem Post baa qoraya oo loo wado Morocco iyo Soomaaliya. Deegaanada loo wado waa deegaanadee? Waad maqli doontaa iyadoo faahfaahsan, laakiin waxaan ka hormarinayaa Ilhaan Cumar iyo Elon Musk. Dagaal yaab leh ayaa hadda ka dhexeeya, oo maalmahan oo dhan Ilhaan waxay ishayeen maamulka Donald Trump. Xitaa markiisii hore madaxweynaha ahaa, Ilhaan iyo Donald Trump madaxay isu galeen, oo xitaa Donald Trump baa ka hadli jiro, aada uga hadlay oo isma jeclo. Keliya ma aha inay kala yihiin Dimuqraadi iyo Republic, laakiin si shakhsi ah meelaha uu aadka u weeraro Donald Trump uu caayo Soomaaliya ka mid ah. Ilhaanna waxay ka mid tahay qaar dumar maaragtay dadka laga tirada badan yahay ee ku jira baarlamanka siyaasadda Maraykanka, gaar ahaan Congresska ayay ka mid tahay. Iyada iyo gabar Falastiiniyada iyo gabar kasoo jeeda Latin America iyo gabar kaloo madowa, waa koox dhan, squad baa loo yaqaanaa. Hadda Elon Musk wuxuu soo tweet gareeyey shalay muuqaal been abuura oo markaa lasoo qaaday codkii Ilhaan oo muuqaal kaloo la dhex dhigay. Waxaa lasoo qaaday Ilhaan Cumar oo u khudbaynayso dad Soomaali ah. Waa sida muuqaalka lagu sameeyey, codka la duldhigay. Marka qofkii arka uu run moodayo. Elon Musk bartiisa Twitterka, Elon Musk intaan aqoon waa ninka iskale barta X-ka hore loo oran jiray Twitterka, iyo baabuurka Teslaha iyo waxyaabo badan buu leeyahay. Waa ninka adduunka ugu taajirsan maanta dhanka lacagta marka laga hadlayo. Si walba ha noqotee, bartiisii X buu soo dhigay isagoo dhahaya Ilhaan Cumar waxay taageeraysaa sharci darro, waxay u khudbaynaysaa koox sharci darro waddanka ku jooga, oo waxay tala ka siinaysaa ICE. ICE waxaa la hay-adda Maraykanka u qaabilsan dhanka immigrationka iyo soo galootiga. Hadday idin qabtaan ciidanka ICE, waxa aad dhihi lahaydeen ayaan idinkala talinaya buu leeyahay, bay dhahday. Sharcigii bay kala talinaysaa buu leeyahay, oo waxay leedahay ha u sheegina wax aadan rabin ina u sheegtaan, ha siinina macluumaadkiina, xaq waxaad u leediinaa sharciga barataan. Khudbad noocaasoo kale jeedinaysaa sida uu isaga sheegayo. Kadib aad baa looga hadlay, Twitterkii o dhan baa isqabsaday. Ilhaan way soo jawaabtay, laba sadar bay kusoo jawaabtay. Sadar koowaad waxay tiri: "Hey Elon Musk." Elon Musk bay u dhawaaqday. Waxay leedahay qof walba wuxuu xaq u leeyahay inuu sharciga barto, qof walba ayaa xaq u leh horta sharciga inuu barto, taas iga qabo. Tan labaad waxay tiri: "Elon Musk, been baad sheegaysaa, oo waxaa nasiib darraa inaad waxaad ku hadasho. Muuqaalkan horta maba joogin," bay tiri, "meesha xilligan muuqaalkan laga hadlayo aniga maba jooginba, oo muuqaalka iyo codka iyo aniga intaba isma lahan, wax beenoo laisku keenay." Marka meeshaas isagaa ku ceeboobay oo wax uusan hubin iyo been ayuu faafiyey. Ninkan Elon Musk lahaa waxaa hadda bannaanka soo baxday inuu yahay nin xagjira oo cunsuri ah. Dagaalka Qazo ka hor wuu qarsoonaa, nin aan aada loo ogeyn, siyaasadda dhex gelin buu ahaa. Asalkiis waa South Africaanka caddaanka ah, waa dadkii South Africa gumaysan jiray baa dhalay, oo waa nin caddaan ah. Laakiin lacagtiisa xitaa Congresska Maraykanka iyo senataradii siyaasaddii Maraykanka ka dhex qaylinaya ninkan aad baa loo dhibsaday. Trump buu kasii xag jiraa, oo waxaa loo yaqaanaa inuu yahay ninka Trump gacanta ku hayo. Oo waxaad arkaysaa Kongareeska iyo siyaasiyiintii xildhibaanadii Maraykanka oo dhahaya: "War ninkan siyaasaddii Maraykanka lacag buu rabaa inuu ku qaso, lacagtiisii si qaldan ayuu isticmaalaya oo siyaasadda Maraykanka ku wareerinaya." Wuxuu ka mid ahaa bilyaneeradii aad u taageeray Donald Trump in uu soo baxo. Wuxuuna ninkani aad u taageerayaa ama ula jiraa in, ma aragtay, siyaasadda Maraykanka ay noqoto mid Maraykanka un ku eg, adduunka intooda kaleo dhan kaalmadii biniaadanimada ma rabo, xiriirkii dowladaha lala sameynaya, awooddii Maraykanka. Wuxuu rabaa in Maraykan gudihiisa lagu koobo. Dad badan oo Maraykana waxay u arkaan ninkan aan siyaasadda waxba ka aqoon iyo madaxweynahan ganacsadaha ahaan jiray inay Maraykan dabagedin rabaan, oo siyaasaddii Maraykan oo dhan inay qasayaan oo meel kale ay u jihaynayaan. Sheeko adag ayaa meeshan kasoo muuqato, oo Maraykankii waxaa hadda u muuqataa in lugaha ula galay bad weyn iyo burbur inuu ku socdo awooddiisii caalamka uu ku lahaa. Ileen moogtahay USAID keliya ma ahayn kaalmo, laakiin wadamada kale saameynay ku yeelan jireen. Qofka quudkiisa asiis kharaarkiisa adaa iska leh, tiibaa hoos u dhacaysa baa laleeyahay marka, oo Maraykanka in ka badan inta dadka kale ay dhibaatada u keenta lacagta ay jaranayaan ayay iyagana u keenaysaa, ayay leeyihiin dadka arrimaha ka hadlaya. Waayo walaalaha qiimigalow, intaynu u gudbin qodobka ugu dambeeya barnaamijka, waxaynu qaybtan kusoo xiraynaa Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa waxay jawaab ka bixiyeen hadalkii Donald Trump ee ahaa in uu rabo reer Qaza Inuu geeyo dalalka Jordan iyo Masar, inkastoo hadda sheekada Soomaaliya loo wado Jordan iyo Masar hadday iska diideen oo dadkii reer Masar ay xuduudaha Rafax ay soo istaageen, mudaaharaad ay bilaabeen. Soomaaliya see loogu wadaa waad maqli doontaa, laakiin Xuutiga jawaabtooda aan isla dhegaysano. Sida warbaahinta ABC News ay tabinayso, ku-xigeenka madaxa siyaasadda Xuutiyiinta ama hogaanka sare Xuutiyiinta, Maxamed Albukhati ninka la yidhaahdo, ayaa waxa uu sheegay haddii dowladaha Masar iyo Jordan ay aqbalaan waxa uu soo jeediyey Donald Trump ee ah in dadka loo raro dhanka iyo labadaa dal oo reer Qaza dhulkooda laga xaalufiyo, waxa uu yidhi waxaan annagana qaadi doonaa weerar aan xuduud lahayn, oo meelaha aan weerari doono waxaan ku dari doonaa dalalka Masar iyo Jordan, oo iyaguna way dareemi doonaan buu dhahay, awoodeenna oo dhan ayaan u isticmaali doonaa. Ayadoo markii horeba labadaas wadan gudaha dalkooda cabsi ay ka qabeen, haddana Xuutiga hanjabaadooda waxay sii gelinaysaa cabsi kale. Waayo walaalaha qiimiga lahow, qodob xiisale ayaa inoo soo socdo. Siday sheekada usoo socotay annaga lugtana la soo gashay, laakiin aan ka hormarayo madarasada Nuurul Islaam oo ku diyaarinayso barashada Qur'aanka Kariimka adoo gurigaada joogo. Nuurul Islaam waxaa kugu diyaaraa macalimiin khibrad iyo waayo aragnimo u leh barista Qur'aanka Kariimka. Haddaba haddii aad doonayso inaad Qur'aanka barato, walaalka qiimiga leh, hooyada sharafta leh, aabbaha qiimiga lehow, la xiriir madarasada Nuurul Islaam. Waxaa kugu diyaara macalimiin muddo badan dhigaya Qur'aanka Kariimka ah. Si sahlan oo fudud ku baro Qur'aanka. Waxay ku baraysaa Nuurul Islaam sida Qur'aanka loo qoro, loo akhriyo, tajwiidka iyo axkaamta Qur'aanka. Waa fursad, la xiriir Nuurul Islaam. Waxay sidoo kale ubadka ku baraysaa tarbiyada iyo caqiidada saxda Islaamka. Haddaba waalid, wac taleefanada shaashada kaaga muuqda oo la xiriir Nuurul Islaam. Waan rajaynayaa walaalaha qiimigalow inaad la xiriiri doontaan oo aad ka faa'iidaysan doontaan madrasada ama dugsiga Nuurul Islaam. Waxaynu soo gaarnay qaybtii u dambeysay barnaamijkeena subaxnimo. Sida ay qorayo Jerusalem Post, janaalka 12aad Israa'iil iyo N2 Alif, saddexdaba maanta waxay tabinayaan. Xitaa waxaa sidoo kale warkan wax ka qortay shabakada wararka magaalada Ramallah, dhulka laga haysto Falastiiniyiinta ama Israa'iil xoogga ay ku haysato, ay ku joogto. Marka warbaahinada dhammaantood isku hadal bay qorayaan oo waxa ay leeyihiin Donald Trump qorshihiisii ahaa in reer Qaza la rabo in laga raro dhulkooda lana dejiyo meel uga wanaagsan meeshaas oo aysan dagaal kula kulmaynin oo ay ku badbaadayaan, waxay noqonaysaa bay leeyihiin Trump uu wataa qorshahaas, Israa'iil iyo Trumpna ay ka wada shaqaynayaan in loo wado Soomaaliya iyo Morocco, labadaas dal. Weliba Soomaaliya marka la sheego, waxaa la yidhi Somaliland iyo Puntland baa lagu dhawaaqay. Ciddii u baahan Jerusalem Post iyo Ramallah ayay ka akhrin karaan warbaahinadooda iyo janaalka 12aad Israa'iil. Warbaahinta waxay leedahay Somaliland iyo Puntland labadaba waxay u baahan yihiin kaalmada Maraykanka, maadaama kaalmay u baahan yihiin. Weliba waxaa la yidhi, Jerusalem Post baa qoraya, wuxuu leeyahay Somaliland maadaama aqoonsi caalami ay u baahan tahay, Maraykanku wuxuu kula gurgurtamayaa aqoonsigaas. Baahidaas dhanka aqoonsiga iyo dowladnimo in loo aqoonsado Somaliland ayaa looga faa'iidaysanayaa baa laleeyahay. Dhanka kale Puntland ayadana waxaa laga caawinayaa kabitaanka dhaqaalaha iyo waxay u baahan tahay dhaqaalo. La soco, Puntland maadaama dagaal ay kula jirto dhanka iyo Daacish oo ay dagaal adag kula jirto oo weeraro adag ay ku hayso, ayadana waxaa laleeyahay waxay u baahan tahay dhaqaalo iyo kaalmo. Dabcan Maraykanka isbuucii lasoo dhaafay wuxuu sheegay inuu ku dilay qaar ka mida dagaalyahanada Daacish, kooxaha argixisada in lagu dilay maaragtay buuraha bari ee Puntland. Marka labadaas meel ayaa la tilmaamsaday Soomaaliya oo waxaa la leeyahay reer Qaza meelahaasa la dejin doonaa. Sheekada yaab kale waxay tahay marka reer Somaliland ma aqbali doonaan in reer Qaza dhulkooda xoog lagu soo dejiyo? Waxaa laga yaabaa dadka qaar doodan iyo qoraaladan ay qorayaan warbaahinta Israa'iil iyo kuwa kale iyo kuwa xitaa Falastiiniyiinta qoraya, sida Ramallah baa qorayso. Dadka qaar waxaa laga yaabaa inay u qaataa inay tahay dood iska baarida oo aan xoogganayn, laakiin ogow, dood walba marka hore waxay ku bilaabataa si sahlan, marka dambe ayayna xoogaysataa. Reer Qaza dhulkooda in xoog marka hore lagu soo dego waxay ahaan jirtay dhowr sano ka hor riyo. Xitaa bilowgii dagaalka Qaza markii aynu soo tabin jirnay, waxay reer Falastiin qaar badan dhihi jireen ujeeddada ma ahan dagaalka Israa'iil inay ka aarsanayso 7dii Oktoobar, laakiin waxaa loo socdaa waxaa loo yaqaana Israa'iisha weyn.
Hadda xitaa sheekada dhulal badan oo Carab in loo socdo dadka qaar khiyaali bay u maleeyaan, laakiin maalin bay sheekada adkaan doontaa, meel xun gaari doontaa haddaysan dalalka Carabta aysan baraarugin. Morocco maxaa iyadana loo doortay? Morocco waxaa la leeyahay maadaama budgetkeedii, dhaqaalaheeda Maraykan uu caawiyo, way ku khasban tahay in Morocco ay aqbasho deegaanadeeda. Meelaha baadiyada ah ayaa loo dhisayaa Falastiiniyiinta, waa loo maalgelinaya, guryaa looga dhisaya, xaggaa la iska dejinaya. Qazana maxaa lagu samaynayaa? Qaza Maraykan wuxuu leeyahay xitaa Israa'iil maahana dhisan ayuu leeyahay Maraykan, meel dalxiis, hoteelo qurux badan leh. Israa'iil sheerkeeda la siinayaa. Trump wuxuu ka dhigayaa magaalo ganacsi sida isagu uu ku riyoonayo oo dalxiis loo yimaado, maadaama khayraad ay leedahay, dhul wanaagsan ay tahay. Qaza way burburtay. Waxaa laga fekeraa waa dhulkaas in la qaato. Ma ahan reer Falastiin, maahan ciyaalkii dumarka la baabi'inaya, ma ahan dadka lagu soo duulay, ma ahan. Meeshan waxaa ku jira waryaab. Laakiin arrinta aadka walwalka u leh waxay tahay, iyadoo aan barnaamij qaybtiisa hore ku sheegnay Israa'iil iyo Itoobiya xiriir wanaagsan ay leedahay, Israa'iilna Soomaaliya, Itoobiyana Soomaaliya daris ay la tahay, Maraykankana uu leeyahay hadda waxaa la qorsheynayaa in loo raro dadkaasi dhanka iyo Soomaaliya iyo Morocco. Waa arrin runtii argagax leh oo miisaankeeda iyo culayskeeda wadato. Dadka Soomaaliyeed iyo ummadda muslimiinta ahna uma malaynayo in cid ka aqbali doonta inay jirto in reer Qaza xoog lagu keeno meelays iyada raalli ka ahayn, oo markaa deegaankoodii haddii la rabo reer Qaza in la badbaadiyo, deegaankooda lagu badbaadinaya. Falastiiniyiinta meel kasta ay joogaan maanta waxay u tahay maalmo yaab leh oo waxay ku noqotay argagax dunidii Carabta, dunidii Islaamka, adduunkii oo dhan wuu yaaban yahay. Laakiin arrinta yaabka laha waxay tahay hadalkan sida looga falceliyey ma aha runtii si xooggan ma aha. Dalalkii iyo siyaasiyiintii muslimiinta ahayd si adag dowladaha kulli way ka hadleen. Masar way ka hadashay, Jordan way ka hadashay, Sacuudiga wuu ka hadlay, maaragtay wadamada dhan way ka hadleen, Qaramada Midoobey way ka hadashay, kuwa reer galbeedka way ka hadleen. Laakiin hadalka ninkuu ka soo baxay miisaanka uu leeyahay iyo meesha uu ku dhahay iyo markuu dhahay inuu ra-iisul wasaaraha Israa'iil la joogo ayaa macno kaloo weyn u samaynaya, oo waxay ku tusaysaa ujeedka dagaalkan inuu yahay ujeed dagaal ujeeddo fog laga leeyahay oo aanan sahlanayn. Si kastaba ha noqotee, walaalaha qiimiga lahow, Falastiiniyiinta way dadaaleen mudday 471 maalmood ayadoon dowlad kala caawin, cid kala caawinin ayay deegaankoodii guryahooda joogeen. Laakiin dalalka muslimiinta, Carabta, Qaramada Midoobey kulli waxay ku baaqayaan in aan la aqbali karin in si sharci darro ah dad loogu hanjabo in dhulkooda iyo deegaankooda laga saarayo. Laakiin mid baa xaqiiqa ah: hadalka Trump wuxuu u markhaati furay qadiyadda reer Falastiin iyo doodoodii ahayd inaan 7da Oktoobar aysan Israa'iil iska difaacitaan ay iskaga difaacaysay aysan Qaza usoo weerarin, laakiin ay ahayd dhul ballaarsi iyo inay rabto inay xoog Qaza ku qabsato. Barnaamijkeenii aroornimo oo aan uga hadalnay dagaalka khatarta ah iyo xaalufinta lagu hayo reer Qaza iyo qodobadii ku saabsanaa Elon iyo Ilhaan iyo wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Israel Eli Cohen oo jooga magaalada Addis Ababa kadib markii uu la kulmay wasiirka khayraadka Ethiopia. Eli Cohen hadda isna waa wasiirka khayraadka ayaynu kusoo qaadanay oo Israel ka caawinaya, Ethiopia ka caawinaya dhanka khayraadka. Barnaamijkeeni aroornimo odkow Somali Media kala socota saaka intaa ayaynu kusoo gabagabeynaynaa. Tan intaynu kulmayno barnaamijkan mid ka xigo, walaalkii Mustafa Cali oo idinla nabadgelyada Ilaahay dushiina ahaato. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.